Shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berrito ma dhacaya? Ilaa waa 15 bisha Juun. Ma jiraa marti sharaf la casuumay oo diyaara? Wax qabanqaabo ah magaalada Muqdisho ma ka socdaan? Xitaa ma jirtaa dad wax iska weydiinaya oo shirku uu ka maqan yahay? Ma og tahay dadkii shirka lagu casuumay midkood xitaa in uunan qorshihiisa ugu jirin inuu yimaado shirkii lagu ballansanaa 15-ka bisha Juun? Shirka hadduu qabsoomi waayo, fashilna uu ku yimaado, dhaawac intee la eg ayay ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Barnaamijka calaamad su-aal baa saaran oo aan doonayo inaan ku faahfaahiyo, kuguna soo gudbiyo, dhinacyo badanna aan ku taabto, dadkuna ay ogaadaan xaaladda dhabta ah ee uu shirku marayo xilligan aan kula hadlayo. 14-ka Juun ayaan ku jirnaa, saacado ayaa ka dhiman 15-kii Juun. Mar hadday saacado ka harsan yihiin, guddigii qabanqaabada ee dowladdu ay sheegtay in shirkaasi loo xil saaray, wasiirka cadaaladda hogaaminaya lagu yiri warmurtiyeed lagu magacaabayey ee shirkaasi guddiga loo xil saaray waxaa hogaaminayey Wasiir Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda. Wax qabanqaabaa uu wado oo Muqdisho ka socda iyo gogoshu qaabka ay u muuqato maanta, intaba iyadana waa muhiim in bulshada aan hadday wax un jiraan oo dhaqdhaqaaqana shacabka Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan. Shirkii dhammaa natiijadii ku xirnaydna ay muhiim u ahayd dowladnimada iyo howlaha doorashooyinka dalka, hadduu qabsoomi waayo, ma dhici kartaa inuu mar kale madaxweynuhu yidhaahdo shir kalean isugu yeerayaa siyaasiyiintayga aragtida duwan, meeshaasaanan ku qabanayaa shirkaasna anaa shir guddoominaya, mar kale ha la yimaado? Ma u furan tahay waddadaas? Haddii ay u furan tahay iyo haddii aysan u furnaynba, labada dhinacba dooshka ayaan la dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Etoobiya iyo Villa Soomaaliya way isku dhaceen mar kale. Mar kale khilaaf Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa taagan. Safiirkii Etoobiya Muqdisho u joogay way u yeeratay, safiirkii Soomaaliya Addis Ababa joogana waa la soo cayriyey. Xaalad adag oo Addis Ababa iyo Muqdisho u dhexaysa ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii Masar iyo Eritrea meel cidlaabuu uga dhaqaaqay, Etoobiya ka doorbiday, Itoobiyana isaga ayay meel cidlaa uga dhaqaaqday. Maxaa u furan hadda? Ma laga yaabaa inuu mar kale Masar aado? Suurtagal ma tahay Masar inay mar kale soo dhaweyso? Kalsooni ma lagu sii qaadi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale madaxda Eritrea iyo Masar ma soo dhaweysan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Fudaydku dhibka uu leeyahay ayay tani qayb ka tahay. Bal fashilkaasi ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada muuqda ee xaaladda siyaasadda dalka ayaan dhinac kastaba ka eegi doonaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale ayaan mar walbaba waxaan ku iftiimiyaa xaqiiqda taagan iyo marxalad walba oo siyaasaddu ay marayso. Waa laga yaabaa Soomaalidu laba weji bay mid leeyihiin, qof mucaarada iyo qof muxaafad. Inta badan Soomaalidu ma arkaan qof wax weliba runta ka sheegay, cidna aan ku soo dhaweysanayn qabiil, cidna aan ku soo dhaweysanayn mabdac kaloo gaara oo aan qusayn danaha dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Warbaahinadeyda sida channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo channelka kale ee YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, mabda'a iyo siyaasadda u qoran waxay tahay sida runta bulshada Soomaaliyeed loogu soo gaarsiin lahaa ayagoo jooga dunida dacaladeeda. Marka aniga mowqifkaygu waa cad yahay, mar kastana waxaad iga barateen macluumaadyada taagan kuwooda ugu xiisaha badan, dhinac walbana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Isla intuu barnaamijku socdo, calaama su-aal kale: dowladdu waxay tiri imtixaanada ma gaarsiin karno, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta, deegaanada marka la gaaro xitaa Afgooye ama Balcad, Marka Caddee ma gaarsiin karno yidhi. Hadduu Alla ku idmaayo, imtixaanada diyaaradaha qumaatiga u kaca, helikabtarada ayaa naga caawiya. Dowlad aan Marka Caddey imtixaanka gaarsii karin, dowlad aan Balcad imtixaanka gaarsii karin oo aan dhulka marsii karin oo qasab ay tahay in diyaarad lagu qaado, dowladdaasi ka waran hadday leedahay qof iyo cod aan qabanaya? Yaa qof iyo cod loo qabanaya? Halkeebaa nabada? Dadka codaynaya halkeebay istaagi doonaan? Warqad imtixaan ayaa la garan la'yahay qaab loo gaarsiiye. Dowlad aan Balcad gaarsii karin imtixaanka oo Jowhar aan gaarsii karin oo Marka Caddey aan gaarsii karin, waa nawaaxiga.
Waa gobollada ku teersan Muqdisho ayaa waxay leedahay qof iyo codaan qabanaynaa. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production, si sharaf leh waxaan kaaga codsanayaa in aad channelka subscribe ii saarto. Waan ogahay barnaamijyadeedu waa jeceshihiin, laakiin inta barnaamijka daawata iyo inta channelkan Aftahan Production subscribe saarata waxaa badan inta daawata barnaamijka oo aan channelka subscribe saaran. Suurtagal maaha taas. Hadda adiga i daawanaya oo barnaamijka uu kuu shidan yahay, hubi channelka YouTube-ka Aftahan Production subscribe ma kuu saaran yahay? Waa ku siinaya chance, fiiri. Haddii uu kuu saaran yahay, mahadsanid, laakiin hadduusan kuu saarnayn, hadda subscribe ii saar. Daawadayaasha daawada barnaamijyadayda ka baxa channelkan Aftahan Production waxaa badan kuwa aan channelka subscribe saaran. Way ku daawanayaan muuqaalka, way fiirsanayaan, way jecel yihiin, subscribe ma saaranayaan. Qaarkood xataa aqoon inaysan ulahayn ayaa dhici karta oo ay dantu ku kalifayso mar kastaba in ay YouTube-ka tagaan, magaca ku qoraan Aftahan Production, kadib ay sidaa kugu soo booqdaan. Maya, saas maaha. Channelka hadda aad daawanayso Aftahan Production, subscribe saaro. Markaa subscribe saaratid, ma u baahnid inaad magaca kor ka raadiso. Fariinaa kuu soo dhacaysa adigoo gurigaaga jooga ama gaarigaaga wata. Sidaa darteed channelka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saarataan oo dadka daawanaya oo channelka subscribe saartay ay noqdaan kuwo isku dheelitiran. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Ogow, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production oon hadda kaala hadlayo. YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka hadda shaashadda kaaga muuqanaya. Ku biir YouTube-kaasi. Sidoo kale ha noqonin qof daawado keliya YouTube-kaasi ee subscribe saaro, maxaa yeelay markaa subscribe saarato, barnaamijyada ka baxa YouTube-kaas kama daawo kartid YouTube-ka aan hadda kaala hadlayo ee Aftahan Production. Sidaa darteed YouTube-kaasna subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, barnaamijyada halkaasi ka baxa daawo si aynan kuu seegin, maadaama barnaamijka halkan ka baxa barnaamijkiisa kale aan kasoo gudbiyo channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Isla aniga ayaa daadihiya, laakiin muuqaalada ku jira YouTube-kaasi kama daawo kartid YouTube-ka aan hadda iga daawanaysa ee Aftahan Production. Kusoo dhawaada oo aan kusoo laabto channelka Aftahan Production. Soo dhawaada dhammaantiin. Shirkii lagu ballansanaa 15-ka bisha Juun, ilaan waa beriye, shirkaasi ma dhacayaa? Waa shirkii Xasan Sheekh Maxamuud, waa gogashii Xasan Sheekh. Ma dhacaysaa berri? Waa calaamad su-aal. Jawaabtu waa maya. Wax shir la yidhaahdo oo berrita dhacaya haba yaraatee ma jiro. Maxaan saas u leeyahay? Xubnihii lagu casuumay, madaxweynayaashii hore, mid u socda haba yaraatee male. Nin walba dantiisa ayuu ku jiraa. Cid u socota Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Ra-iisul wasaare, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, xubnihii samata bixinta, Farmaajo, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, cid Xasan Sheekh u imaanaysa haba yaraatee male. Shirku horta waa fashilmay, berrina wax shir la yidhahdo oo dhacaya malaha. Intaas waxaa kaaga sii daran, xitaa wax yar oo dhaqdhaqaaqa ama dowladdii ballanta qaaday waxay garan la'dahay inay soo fariisato oo ay dadkay ka ballan qaaday u caddayso in shirku uu qabsoomi waayey. Mas-uulku sidiisaba markii uu yahay mas-uul dad hogaaminaya, isbeddel kasta markuu yimaado waa inuu ka soo hadlaa. Madaxweynihii xitaa wuxuu garan la'yahay inuu dadkii uu shalay soo hor fariistay, cid qasabtay ma lahayn. Ummadda Soomaaliyeedu inta soo hor fariisto yiri gogolaan fidinaa, siyaasiyiintan u yeerayaa, annaga dheh ma dhihin, asagaa go'aansaday inuu dhaho. Hadduu ilaa iyo hadda naga aamusan yahay, mas-uuliyad darro ma tahay mase maaha? Mas-uuliyad darro ma tahay? Maxaa yeele madaxweynuhu markuu shalay ballan qaadayey waa inuu noo soo sheegaa u yidhahdaa war shirkii waa qabsoomi waayey, sababtaas ayuu ku qabsoomi waayey inuu yidhaahdo ayay ku fiicnayd. Waa naga aamusay calaashaan markuu dantiisa waayey. Shacab Soomaaliyeed uma baahna Xasan Sheekh. Adiga idaawanayo Soomaaliya kuma baahna. Hadduu dantiisa waayo, tiisuu kaa raacanaya. Horta shirkan haba yaraatee fursad dambe oo Xasan Sheekh u furan ma jiro. Mucaaradkuna way ka adkaadeen shirkiisii mar hadday fashilayeen.
Beel caalam oo rajo ka qabta oo sugaysana ma laha. Shacabkiina waaba ka kalsooni baxeenoo ummaddii Soomaaliyeed cid maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shirkiisa u dhaga nugul ma jirto. Nin walba wuxuu ogyahay shirkaasi marka horeba inuu ahaa mid aan waxba ka jirin, magacuyaala keliya loogu talagalay ama uu qorsheynayay inuu sawirro kula galo siyaasiyiinta mucaaradka. Xasan Sheekh ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu sawirro keliya la galo, nin toosinaya dalka, qarannimada, dowladnimada waktigan ma ahayn. Waxaa caddeyn kaaga filan siyaasiyiintu marka ay madaxweynaha hadalkiisa dhageysteen way soo jawaabeen. Wakti badan ma qaadan, wakti kama lumin. Waxay ummadda u muujiyeen inay yihiin dad u baahan in dowladnimada la toosiyo oo aan ahayn dad rabshado wada. Madaxweyne, mowqifka caddee, faahfaahi ujeedka gogoshana, faahfaahin ka bixi, qodobada dul istaag, noo kala dhigdhig. Markaan aragno in ay wax toosinayso, madaxweyne, diyaaraan ku nahay. Qodob horta layskuma haysto waa dagaalka argagixisada, laakiin qodobbaa laysku haystaayo waa dastuurka oo wax ka beddelkiisa uu noqdo mid wada ogol ah. Laakiin dastuur aad moodid waraaqad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaas u ah oo wixii la doono lagu xarxariiqi karo, taasina qayb in layska fahmo u baahnayd bay ahayd. Doorashada inay noqoto wada ogol oo meesha laga saaro doorasho ku-sheega hadda lagu maran habaabinayo dowladnimada iyo hanaanka, in meesha laga saaray ahayd. Qodobada nin aan diyaar u ahayn xitaa inuu dhagaysto, anigu rajo kama qabin inuu shir daacad uu ka yahay uunan arrimaha Soomaaliya uga hadli karin xilliga. Almuhiim, shirkan wuxuu soo afjaray damicii iyo qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa Ilaahay mahadi. Annagu dee wax kastoo jab ku ah annaga waa inoo guul, maxaa yeelay jabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa toosinta dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu inay toosto waa in qofka hortaagan ee qaribka wada uu meesha ka wareega. Laakiin markuu qofka hortaagan ee qaribka wada uunan meesha ka wareegin, dowladnimaduba toosayso, waana midda hadda muuqato waayo. Marka tani rajadii ugu dambeysay ee dowladdii Xasan Sheekh iyo damicii qorshaha kooxdiisa ayay soo afjaraysaa. Waa qasab, shir kale waa jirayaa, laakiin halkee ka dhacaya? Yaase shir guddoomiye ka noqonaya? Xasan Sheekh Maxamuud maya, sababtoo ah fursaddan waa fursaddii ugu dambeysay oo la siiyey, waanuu ka faa'iidaysan waaye. Shirkaasi haddii Muqdisho lagu qabanayo, Xalane ayaa lagu qaban doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqon doonaa xubin ka mida dadka kasoo qaybgalaya shirka, si lamida Madaxweyne Farmaajo ama si lamida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ama ra'iisul wasaareyaashaasi dee horay dalkan usoo maamulay oo kale ayuu ku awood noqonayaa. Markaan dhihi jiray Xasan Sheekhow, shir aad adigu maamulayso ayaad fursad u haysataaye, ha horseedin shir adiga aadan maamulayn oo lagugu maamulayo. Laakiin hadda waxaad moodaa inuu hadda u jihaystay shir isaga lagu maamulayo, waana iska diiday shirkii uu isaga maamulayay. Waan ogahay sumcad iyo sharaf dowladnimadeena uma aha. Waan ogahay inuu shisheeye maanta arrimaha Soomaaliya iyo siyaasadda dalkayga uu soo faragashado wax wanaagsan ma aha, kuma faraxsani. Laakiin markii uu tala xume ku hogaaminayo, meel kastaba waad miciid bidaysaa. Nin tala xun oo aanan maskax fara badan lahayn oo taariikh fogna aanan ka fakerayn markuu adiga hogaamiye kuu yahay, waa qasab god walba inaad ku dhacdo. Marka shirka kaloo imaan doona, haddiiba la isku raaco, gogosha waxay ooli doontaa Xalane, beesha caalamkaana wadi doonta. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka mid noqon doonaa dadkii kasoo qayb galay. Waayahay, doorasho qof iyo coda anigu ma diidanay, laakiin iswaafaji daawade, waa daawadaha hadda iga daawanaya channelka Aftahan Production. Dowlad le ra-iisul wasaarahan ku shidi doonaa wuxuu leeyahay ciidama diyaaradaha ciidanka qalabka sida, waa helikabtarada ama diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaan uga mahad celinaynaa inay warqadaha imtixaanada inoo qaadeen oo ay noo geeyeen meel aynu dhulka ku tegi karin. Hadda meeshaasi maaha dal shisheeyeya, meeshaasi maaha yaa Puntland ama Somaliland maaha, meeshaasi Jubbaland ma aha, waa Shabeellooyinka. Waa meesha diyaaradda helicopterta ay warqadda imtixaanka ka qaadayso oo ay geynayso. Suurtagal Hargeysa oo kale ama meelaha fogfog oo kale ama Jubbooyinka oo kale xoogaa waa u qiil samayn lahaa, laakiin iskuulka ku yaalla Shabeellada Hoose, iskuulka ku yaalla Shabeellada Dhexe, Balcad, Jawhar, Afgooye, Marka Cadey, Warqad imtixaan oo aan la gey karin oo qasab ay tahay in diyaarad lagu qaado, dowladdaas hadday ku tiraahda ka hor qof iyo codaan qabanaya. Bal ra-iisul wasaare, ummadda u sheeg inaad u mahad celinayso diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo warqadaha imtixaanka qaadaya.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, oo helikobtarada ah, inay qaadeen imtixaanadaas.
Dowlad aan awoodin in ay warqad imtixaan ay geyso Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, waa Afgooye, Markacadey, Jowhar iyo Balcad, ayaa waxay ku leedahay qof iyo codaan qabanaya. Ra-iisul wasaaruhu indha adeegiisa arag, waa marxuum Xamse Cabdi Barre. Wuxuu leeyahay waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka diyaaradahooda inay nagu caawiyeen inay warqadaha noo qaadaan. Halkee la geynayaa? Nawaaxiga magaalada Muqdisho. War iskuulka ku yaalla Afgooye iyo Markacadey, Jowhar iyo Balcad, haddaadan warqad gey karin, qofka halkaa ku sugan ayaa qof iyo cod qabanaya. Yaad uga sheekaynaysaa? Soomaaliyay, waxaan arka markaasaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa la diidan yahay. Ma doorasho qof iyo codaa la diidan yahay mase meel lagu qabtaaba lahayn? Ma doorasho qof iyo coda ayaa lagu diidan yahay Xasan Sheekh iyo Xamsa, mase meel lagu qabtaa lahayn? War qof aan warqad imtixaan gey karin Balcad, Jowhar, Afgooye, Markacadey ama Baydhabo, hadduu ku yidhahdo ka war dalka Soomaaliya kow waxaan ka qabanayaa doorasho qof iyo coda, laakiin Shariif iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Dan iyo Axmed Madoobe iskuma kalsoona, ma rabaan doorasho qof iyo coda. War kalsooni iyo cidda qof iyo cod awood kule way noo dambaynaysaaye. War waa iga su-aale, dowladay ma qaadi kartaan warqad imtixaan? Dhulka ma marsiin kartaan? Maya. Ma gey kartaan Shabeellooyinka? Maya. Yaa doorasho qof iyo cod u qabanaysaa marka? Yaa u qabanaysaa? Mijini yaad u qabanaysaan? Insi amni haysta oo nabada maba haysaane, yaad u qabanaysaa? Waxaa kaloo cajiiba, Soomaaliyey, diyaaradahan helikabtarada ay dowladdu adeegsato, waxaan la yaabay waaye oo aan la yaabay, waxay si nabada u dul maraan Al-Shabaab. Weligay ma arag Al-Shabaab diyaaraddaasi xabad ku riday. Mararka qaarkood diyaaraddii ayaa la yidhaahdaa way dhacday, kadibna way kacday. Waa sheekadii Xamse lagu yaqiinay, wuu dhintay, wuu baxsaday oo kale. Diyaarad helicopteroo dhacday ayaa lagu leeyahay haddana way soo kacday. Waxyaaba aan la yaabay qayb ka tahay. Sidee nabadgelyo ugu dul mari kartaa kooxda Shabaab meel ay haystaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ama helicopterada? Waxaan ka hadlaya maaha diyaaradaha hawada sare duulaya maaha, waa kuwa helicopterta ama diyaaradaha qumaatiga u kaca oo joogooda aan ognahay intuu gaarsiisaya. Xabad laguma rido, nabaday ku tagaan. Mararka qaarkood waxaa lagu yidhaahdaa way dhaceen ama way soo dhacday diyaaradda, kadibna dhulka markay ku dhacday haddana way kacday. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay cillado ayaa wajahay, meel Shabaab joogo ayay ku degtay si loo cillad bixiyo diyaaradda, kadibna waa ka soo kacday. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay. Haddana diyaaradda hadda lagu faanayo oo markaad baraha bulshada gasho waxaad arkaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud helikabtarro soo gaday. Diyaaradaha helikabtarada oo aanan Shabaab juuq u dhahayn oo nabadgelyo ku dhex maraya, annaga ma filimaanay noo samaynayaan marka? Ila faa'iido kale kuma qabnee, ma filimo ayay noo samaynayaan? Nin aan Shabaabba, diyaaradaan Shabaabba loo adeegsanayn, macnaha filmada maa lagu samaynaya keliya? Masawiro iyo muuqaalo maan ka qaadanaa? Cajiib iyo layaab weeyaan. Marka Soomaaliya iswaafajiya, dowlad aan warqad imtixaan gey karin iskuulle ku yaalla Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, sidee qof iyo cod u haweysan kartaa? Qabasho iska daa, ma haweysan kartaa? Jawaabtaadaan kaa sugayaa. Waayahay, Etoobiya iyo dowladdii dhexe oo isku dhaceen, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed mar kale waa dagaal kale. Sheekada xiisaha leh marka, Masar iyo Eritrea oo garab taagan Xasan Sheekh oo diyaar u ah inay ka qabtaan cadowtinimada Etoobiya, ayuu iimaan darradiisa intuu ka cararay uu Etoobiya la soo heshiiyey Xasan Sheekh. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Dowladda Masar uu usoo gurmatay walaalnimo, darisnimo iyo muslimnimo.
Iyo in Soomaaliya laga gardaran yahay, iyo Eritrea oo sheegtay Etoobiya inaysan ka aqbali doonin inay Soomaaliya haweysato, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka dhuuntay dadkii usoo gurmaday, ilaan waa nin baahan, nin baahana gob maahane, intuu dhinac marow Turkiga kula soo heshiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Isla ra-iisul wasaarihii uu u dhuuntay ayaa hadda wuxuu leeyahay muddoxileedkiisaaba waxaa ka dhimanba bilooyin, nin muddoxileedkiisu uu soo dhammaaday muxuu ii sheegayaa? Hadda Etoobiya isagoo isku dhaceen bannaan uu joogaa, Masar weji uma hayso, Asmara weji uma hayso. Hadda iyo baryootan marka in Masar la aado, lasoo tugtuugo Masar, la yidhahdo waa naga dhacday cimaamadaa, naga dhacday, ar Masar cimaamada noo celiya, walaalaan nahay, walaalaan nahay, dad islaamaan nahay, waa wada dhalanay, Afrikaanaan nahay, naga xishooda, noo daaya keliya fursaddan. Maxaa yeele madaxweynihii iimaanka furdug mar allay markaad iimaan laaway tahayna waxaa imaanaysa ceebtaan oo kale. Masar ayaad ka dhuumatay, Masaraad usoo noqotay. Way la yaaban yihiin hadda dunidu dee habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu leeyahay wax la yaab leh oo maskaxdooda geli la wadamadii dariska nala ahaa iyo dunida inteeda kalaba. Bal aan aragno wuxuu kala kulmo Masar markuu dib ugu laabto. Waa laga yaabaa inay u naxariisato Masar, waa laga yaabaa inay runta u sheegto, laakiin cid aamini karta Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Si aad ula socoto barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad iga daawan kartaa oo barnaamijyo ka duwan kuwa halkan ka baxa aad kala socon kartaa mar walba YouTube-ka kale.